Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne iyo marwadiisa qiimaha badan Hodan Siciid Ciise, golihiisa wasiirada, xubnihiisa baarlamaanka ee Puntland, wafdiga ballaaran oo ila socdo oo ay ugu horeeyaan golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal, aqalka sare iyo golaha shacabka, madaxda jaamacadda ee Bariga Afrika, brofesoradooda iyo macallimiintooda, ardada halkan fadhida oo ka kala socota jaamacado kala duwan, culamaa udiinka, marti sharafta kale oo nagala soo qayb gashay xafladdan iyo beesha bahda saxaafadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalkayga waxaan rabaa inaan ku bilaabo Ilaah baa mahad leh oo halkan isku kaay keenay maanta. Waxaan u mahad celinayaa madaxda iyo ardada isxilqaantay ee halkan sida quruxda badan noogu soo dhoweysay Bariga Afrika iyo jaamacadaha kale oo nagala soo qayb galay. Aad iyo aad yaan runtii ugu faraxsannahay sida wanaagsan oo diiran ee aad noogu soo dhoweyseen. Waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo, anu waxaan qabaa rajo badan, walaacna waa iska jiraa, laakiin rajadaa xoog badan. Rajadu waxay tahay intii uu noo sheegay wasiirka tacliinta oo uu sheegay inta iskuul hoose la dhisay iyo inta iskuul sare la dhisay iyo inta jaamacadooda ku yaalla iyo guud ahaan ardada la sheegay oo jaamacadaha iyo iskuullada dhigta primariga ilaa jaamacadaha dhigta oo lagu qiyaaso 200,000, iyo guud ahaan ardada Soomaaliyeed oo hadda dhigta jaamacadaha iyo iskuullada oo aan odhan karo waxay gaari karaan boqolaalo kun, milyan waa gaari karaan. Rajada aan qabo waxay tahay intaas oo ardaya waxbaratay waxa ay qaban karaan, tacliintooda ay ku qaban karaan oo dalkooda ku horumarin karaan. Maxaa yeelay waxaan ognahay in la yidhi tacliintu waa iftiinka nolosha. Intaas oo mutacalimiina oo waxbaratay, rajada aan qabo waxay tahay inta ay Soomaaliya hore wadi karaan ayna horumar gaarsiin karaan. Wax sahlan ma aha oo weliba lagu sheego la yidhaahdo dhallinyarada Soomaaliyeed waa 70%. Waxa weeye waa rajo weyn. Walaaca jira wuxuu yahay meeshii shaqa looga heli lahaa intaasoo arday ah. Taasna waa waxa laga rabo dowladda iyo siyaasaddeeda iyo boolisigeeda inay la timaado. Markaan waxyar idinkaga warramno xaaladda Soomaaliya jirta iyo meesha aan rabno inaan ka ambaqaadno, waxay tahay kow, waxaa runtii shaqooyinka abuura oo maalgelinta keena horta waa dowlad. Dowladdaasoo la timaada siyaasad wanaagsan iyo xasiloonaan siyaasadeed la timaada. Marka laga tago waxyaabaha aan siina muhiimadda koowaad oo ah dhanka amniga, oo ah inaan soo celinno amniga. Amnigu wax walbuu wataa oo magaaladan aad arkaysaan Garowe iyo Puntland horumarka ay gaarayso iyo inta uu Tarsan sheegay iyo in ka badanba waxaa lagu gaaray nabad ayaa lagu gaaray. Nabaddaasna waa ognahay waxa aasaaska u ah. Aasaaska waxaa u ah oday dhaqameedyadii iyo salaadiintii iyo culammadii iyo isfahmay iyo siyaasiyiintii. Taasaa waxay keentay marka dadka in loo macneeyo oo lagu hoggaamiyo inay isqaataan oo is-oggolaadaan oo ay walaaloobaan. Runtii taasna waa waxa aan doonayno in dalkao dhan aan u gudbinno, oo ah culummadu waa xubin muhiim ah Bulshadeenna ku ah in ay qayb ka noqdaan dhismaha iyo horumarka dalka, inaan soo celinno dhaqankii, aan soo celinno oo ay ka shaqeeyaan dadka si ay u walaaleyn lahaayeen, dib u heshisiin ay uga shaqeyn lahaayeen, dhaqankii wanaagsanaa Soomaaliya ee lahaan jirtay oo ay ku dhaqnaayeen kumaan kun sano inay soo celiyaan, iyo siyaasiyiin hufan oo runtii dalka u horseeda horumar iyo rajo wanaagsan iyo barwaaqo. Saddexdaas hadday isqaataan, nabaddu way imaataa. Marka horumarka halkan aan ka aragna marka iyo dhallinyaradaa soo baxaya oo boqolaalo ka kukuna, waa inaan u helno markii ay iskuulka hoose dhammeeyaan oo kii dhexe ay dhammeeyaan oo kii sare ay dhammeeyaan oo jaamacad ay dhammeeyaan oo intaas dhaqaale lagu waday oo waalidiintu ay kharash garaynayeen inay ilmahoodu ay gaarsiiyaan mustaqbal wanaagsan. Waxaa laga rabaa dowladdii u keeni lahayd siyaasad, siyaasaddaas oo dalka u keenta dhaqaale. Dhaqaaluhu ma aha keliya kan dalkeena ku jira, mid dibadda naftigeeda ka timaada oo investment la yidhahdo ama maalgelin la yidhaahdo. Siyaasaddaas marka waxaa la rabaa inay fiiriso dalkan muxuu khayraad leeyahay, sideese khayraadkaas looga faa'iidaysan karaa. Shalay markii aan qadeynayna waxaan ka hadlay oo aan idhi aniga iyo saaxiibkay oo aan muddo dheer saaxiibo ahayn iyo walaashay marwada Hodan, magaalo Maraykan ku taalla oo qabow oo aad u qabow. Magaaladaasi hadda baraf xun yaa ka dhacaya, qabowgeedana meesha ugu sarraysay uu taagan yahay. Ilaa dhowr maalmood magaalada lagama shaqayno, waa xiran tahay. Waa markay ugu daran tahay. Markay ugu fududahayna magaalada jidadkeeda lama dhisi karo qabow dartiis, guryaha bannaanka lagama shaqayn karo, beerahan lagama shaqayn karo. Dowladda waqooyiga Maraykanka marka intiisa badan waa noocaas oo waxaa laga shaqeeyaa 6 bilood. 6 bilood iyo hawadu wanaagsan tahay, 6 biloodna hawadu waa xun tahay oo lama shaqeeyo ama shaqadu aad ayay u yar tahay. Ilaahay marka annaga wuxuuna siiyey, nimcaduuna siiyey waxay tahay inaan 12 sano, 12 bilood aan shaqayn karno oo taxano ah. Ilaahay wuxuuna siiyey inaan nahay dad isku dhaqan ah oo waxba ku kala duwanayn. Ilaahay wuxuu naga dhigay dad muslin ah oo weliba muslimnimadeennu ay sunni wada tahay oo xitaa shiica iyo aysan lahayn wax kale. Waxaan nahay dad is af yaqaano oo isku af oo qofka degan Looyacaddo markuu tago Raaskambooni uu degi karo oo wax farqiga u dhexeeya aysan jirin. Intaasoo idil ma aragno oo nimcadaas Ilaahayna siiyey oo nalagu sheego inaan nahay waddamada adduunka waddanka keliya oo isleh wax walba iska leh. Marka intii wanaagga ahayd meel baan dhigannay, waxaan soo qaadannay in yaroo ku kala duwannahay. Intaas weeye waxa dhaqaalaha dalkan u diiday, intaas weeye waxa dalkeena burburiyey, intaas weeye waxa dadkeena qaxiyey oo qaarna badda ku baabi'iyey, qaarna qaxootiya ugu jiraan. Intaas weeye inta qabkeena jabiyey oo naga dhigay gul naga dhigay. Maxaa yeelay waxaan arki weynay inaan nahay dad wanaagsan oo islaan ah oo isku mid ah oo isku dhaqan ah oo dalkooduna khayraad kaliyu yahay. Waxaa nagu filan oo keliya baddaas keliya nagu filan. Waxaan leenahay ilaa 10 milyan wax lagu gaaro, 8 milyan ilaa 10 milyan oo dhul beereeda oo dhulka naga koreeya oo Middle Eastiga ah uu yahay saxara, suuq noo noqon kara. Waxaan leenahay macdano aanan xad lahayn iyo gaas iyo shiidaal iyo macdan kalaan leenahay. Ma aha dal wax lagu hodmo. Waxaa lagu hodmaa waxa weeye dad yaa lagu hodmaa. Waxaa lagu hodmaa dadkaasi oo liader wanaagsan leh kana dambeeya oona la shaqeeya yaa lagu hodmaa. Marka waxaan doonaynaa marka inaan ka shaqeyno intaasoo dhallinyaro ah oo wax soo baratay inaan u diyaarinno meeshii ay ku noolaan lahaayeen, nolol wanaagsan ka samayn lahaayeen. Hawl sahlanna ma aha. Hawshaasi aan sahlayn waxaa la rabaa qof walba inuu qayb ka ahaado dhismaheeda. Dhismahaasna dhisma 2 maalmood iyo bil iyo 2 bilood iyo sanad iyo ma aha, suu sheegay Tarsan. Waa wax taxano ah oo joogto ah in looga shaqeeyo, juhdi weynna kulli ay ummadda ay wada geliyaan.
Waxyaabaha aan ka shaqaynayna marka waxay tahay ugu horreeya, marka laga saaro amniga oo ah qayb ka mida nolosheenna, muhiimadda koowaad noo tahay waxay tahay inaan dhisno institutionskii dowladda, inaan dhisno institutionskaasna uu noqdo mid shaqeeya oo functioning ah. Anugu waa bilaabay in aan bilaawno wax la yidhahdo division of labor, oo shaqooyinkii dowladdu ay lahayd siday ay ahayd ama siday loo baahnaa inaan ka dhigno, oo qof walba wixii loo idmaday oo loo xilsaaray uu qabto. Laakiin madaxweyne keliya maaha, waxaa la rabaa inay gaarto meesha ugu hooseysa, inay gaarto oo ah madax qaybeed. Waa suu sheegay walaalkeen Tarzan, markuu qofku jaamacad ka soo baxo isagoo experience lahayn iyo wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo. Madaxa qaybeed qofka inuu tago waa 10 sano horta. Agaasimo ma aha, waa sida saxa ah oo dowlad ku dhismato. Halkan waxaana la fadhiya Maryam personaal, ha la weydiiyo madax waaxeed inta sanadooda ku qaadata, ha la weydiiyo. Madax qaybeed waa 10 sano iyo wax ka badan. Agaasimo inaad noqotidna waa 20 iyo 25 sano wax ka badan. Agaasimo guudna waa 30 sano. Wasaaraddu ma aha waxa shaqada qabta ama laga rabaa wasiirka ma aha. Wasiirku waa hoggaanka sare ee policyga dowladda kore matalaya wey, waa matalaad bes. Shaqada waxaa wada agaasimaha guud yaa wada. Agaasimaha guudna waxaa la rabaa inuu ka aqoon badan yahay, ka khibrad badan yahay waxa wasaaradda u shaqeeyo o dhan. Kusoo bood ma aha. Wax walba waxay naga gashay inflation. Qof walba wuxuu rabaa meel kore inuu ka bilaabo. 20 iyo 10 sano wax waa socon la'yihiin, waxay u socon la'yihiin waa intaas, wax kale maaha, kusoo boodada wey. Marka waxaa la rabaa in la yeesho patient iyo dulqaad. Qofku markuu jaamacad ka baxo waa inuu meel hoose ka bilaabo. Maalin walba jaamacaddu ma aha khibrad inay ku siisa maaha. Jaamacaddu waxay ku siinaysaa waa waxay ku siinaysaa map iyo ku siinaysaa qidadii oo aad meeshaad ka bilowdo aad taqaano, meeshaad ku dhammaan lahaydna aad taqaano. Laakiin weli maadan fuulin baabuurkiio, ma tegin weli meesha ugu dambaysa. Waxay ku siinaysaa jidka ku tusaysaa oo keliya. Laakiin meeshaad inaad tagtid waxay u baahan tahay khibrad badan, marar badan inaad lunto si aad meesha aad rabto aad u gaarto. Taas wey waxaan ka shaqaynayno oo ah institutional building inaan ka shaqayno, oo anigu aan hawshii aan u sii daayey shaqadii fulinta aan siiyey. Fulintana waxaa laga rabaa inay wasiirada u sii daadejiso oo hoos sii geyso. Wasiirkana waxaa laga rabaa inuu dhiso agaasimihii guud iyo intii ka hoosaysa inuu dhisaa la rabaa. Kadib shaqadu meesha ay ka bilaabanayso hoose yaa ugu dhibka badan. Marka agaasimaha maya, madaxa qaybtaa ugu shaqo badan, wuxuu ka shaqo badan yahay madaxa agaasinka, agaasinkana wuxuu ka shaqo badan yahay agaasimaha guud. Wasiirka ugu shaqo yar marka. Laakiin hadda saas ma aha. Wasiirkaa laga yaabaa wax o dhan inuu qabto yaa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa prime ministerka hawsha dalka dhan inuu qabto. Waxoo dhan waxaa laga yaabaa inuu isugu soo biishi wato madaxweynaha oo xafiiskiisa uu noqdo meesha keliya. Sidaasna maaha wax dowladda ku shaqaysa, saas ma aha. Waa foorar wey, foorar. Ninaan magaciisa sheegaayo leeyahay Muuse Jaamici oo magaaladan jooga yaa wuxuu yidhi, waa macallin jaamacad buu macallin ka yahay. Wuxuu yidhi ardadii baa waxay weydiisay Soomaaliya maxaa ka hadlaysan. Ninkaasina anigu waa iga weyn, da ahaan waa iga weyn. Wuxuu yidhi waxaa ka hadlaysan hal action keliya, hal ficil keliya idinku tusayaa yidhi. Wuxuu sameeyey ifiiriyuu yidhi, kabuu iska siibay, darbuu fuulay, darbisaaruu sameeyey. Darbisaar ma xasuustaan? Anigu tusay suu u samayn lahaa. Marka isma lahayn qof 50 jira ama 40 jira ayaa darbisaar samayn kara. Wuxuu ku tusay keliya hal action, hal ficlu ku tusay. Wuxuu yidhi Soomaaliya ma aragtaan, waa noocaan, madaxii baa hooseeya, lugihiina waa koreeyaan. Marka waxa weeye inaan si nidaamsan oo proper aan hawsha u bilowno, qof walbana uu dulqaad yeesho. Dulqaadkaasaa lagu gaaraa in dal uu ku dhismo. Taasi waa mid. Midda labaad oo aan ka shaqaynayno waxay tahay inaan bedelno fekerka laga qabo dowladnimada, inaan bedelno.
Fakarka dowladnimada laga qabo 4.5 waxay nagu soo biirisay hawl cusub ayaa nagu soo biirisay oo ah in lagu qaybsado dowladnimadii iyo shaqadii 4.5 qabiil lagu qaybsado, oo aan la fiirin tayo iyo quality, aan la fiirin, oo aan la fiirin qofka inuu jaamacad ka soo baxay, oo aan la fiirin qofka khibrad inuu leeyahay, oo la yidhaahdo ninkan beel hebel iyuu ka yimid, ha la geeya meesha. Way nagu dheeraatay. Awal waxay ahayd inaan ku soo fulno saaxada dowladnimada, inaan ku soo fulno keliya ahayd, laakiin waxay nagu qaadatay 17 sanay nagu qaadatay. Welina waa ku jirnaa oo waa uga dallici laanahay, korna waa uga socon laanahay inaan qaab axsaabah iyo qaab mabaadii ah inaan dowladaheenna ku dhisanno, iyo qaab qof walba lagu qiimeynayo aqoontiisa iyo kartidiisa iyo hufnaantiisa iyo soomaalinimadiisa iyo wadannimadiisa aan ku qiimeyno. Waxaan ku jirnaa marka inaan bedelno qaabkaas oo ah qofka haddii uu xil hayo in ciddiisoo dhan ay aaminto qofkaasi ciddaasi inuu matalayo, laakiin shaqada wuxuu hayaa ummadda Soomaaliyeed. Isagiina hadduusan samaynin lagu caaya, la leeyahay ninkan waa wax matare, dadkiisu wax ma taro. Waxay keentay marka qofkaasi inuu dad badan eriyo oo xaqdarro ku eriyo si uu ammaan uga helo beeshiisa, uu u keeno marka beeshiisii oo aan intooda badan laga yaaba inaysan waxba garanayn. Ilaa meesha ugu korraysay socota. Marka hadda maxaa filaysaa marka meel la isku shaqaaleynayo iigey nin raga iska dhig, dadkaaga ha ka tegin? Waxaad ka filayso waa xaaladda hadda aan ku jirno wey, oo 17 sano weli aan la daaladhacayno inaan institutionkii qaranka aan dhisno, oo wax walba inflation ay gasho, oo qof walba uu yidhaahdo hebel uu yaqaano waxba garanayn yaa wax ah in adeerkiisaa siiyey, ani adaa ii diidan isii wax, oo wixii ay noqoto tartan qabiil ay noqoto bes, aysan noqon tartan dadnimo iyo dad aqoon iyo aysan noqon. Marka inaan bilowno hawshaas oo xafiiskaygu ka bilowdo, oo xafiis aan la odhan xafiiskan waxaa iska ree hebel, oo la yidhahdo xafiiskan waa xafiis Soomaaliyeed, oo idinkana iimaanka aad qabtaan oo dadaalkiina iyo kartidiina iyo aqoontiina aad ku tagtaan meesha aad rabtaan, cadaaladdiina laakiin ay timaaddo meesha, oo cadaaladdii aan ka shaqeyno, oo aydan waxba ku waayin nin kale oo xun iyo adoo wanaagsan inaydan waxba ku waayin. Macnaheedu waxay tahay imtixaan in la galo, qof walba intuu maskaxdiisa shiilo uu wax ku helo, ee inta uu awowgiis magaciisa yahay usan waxba ku raadin. Taas waa ka shaqaynaynaa oo hawsheeda waa ku jirnaa. Tan labaad oo aan rabno dadka inaan ka bedelno siday u fakeraan waa musuqmaasuqa, oo iyadana ku dhex jirta sistamkeena oo si xun ugu dhex jirta, oo nalagu tilmaamo inaan nahay dalka adduunka ugu musuqmaasuq badan. Inaan bedelnaa iyadana loo baahan yahay. Dad islaanaan nahay, dad dhaqan fiicanaan nahay, dad wanaagsanaan nahay, inaanna lagu tilmaamin dad xun, inaan lagu tilmaamin oo aan noqono dadka adduunka ugu wanaagsan. Awowayaasheenna waxay lahaayeen qab bay lahaayeen, waxyaabaha xunxunka waa ka xishoon jireen, waana ka faani jireen. Annagana waxaan la rabaa inaan saas yeelno iyo si ka fiican. Marka in aan ka fogaano musuqmaasuq, marka koowaad waa xaaraan oo inaad qof u eexato oo qof kale aad ku takrifasho oo cadaalad darro aad u samayso qofka qof waa xaaraan. Maxaa yeelay waa lagu soo istaajinaya aakhiro. Adduunkana intaad nooshahay hay'addii aad ka shaqaynaysa hore u socon mayso, maxaa yeelay qof kaa liitaad keenta meeshaas. Meeshii lagaa raba inaad keento qof kaa wanaagsan oo hawsha kuu dhisa. Hadda businessyada maarata dadka ganacsatada ah Soomaaliya waxay u hodmeen oo dhaqaalahooda cirku u maray, waxay qortaan qof walba qof ka fiican yahay. Maxaa yeelay waxay rabaan qofkaan inuu lacag u sameeyo. Qof walba qof ka caqli xun yahay, ka aqoon daran yahay ma keenaan. Maxaa wax la wada leeyahay oo ummad ka dhexaysana maxaa u diiday taas? Marka wax la wada leeyahay ma inaan duminaa? Waxa qofka gaar u leeyahay ma inaan dhisnaa? Waxaas waafaqaaya ma aha. Marka saas waxaa la rabaa dhaqankaas businesska ka jira inaan keenno dhaqanka dowladnimada oo aan ka fogeyno eexda marka qof la qoraayo. Tan labaad, ammaanada ummadda waxa loo soo aruuriyo in si fiican loogu maamulo. Maxaa yeele waa xaaraan wax ummad ka dhexeeya oo camoolo leh oo dhagoolo leh oo mid xanuunsan leh oo mid hadda caloosha ku jira leh, mid maxaan kuu raahdaa aan waxba kala garanayn oo dee Ilaahay maskaxaan siinin ama waalan leh yaa wax lagugu dhiibi.
Marka haddaa wax ka qaaddo carruurtaada u geyso, carruurtaada ma anfacsanayaan, adna aakhiro waxaa kuu yaallay xisaabteeda kuu taalla. Marka ammaanadaas ummadda ay noo dhiibtay in si fiican oo Ilahay hortiisa loo maamulo, waxa weye waa wax aan doonayno in aan dhaqanka siyaasadda aan ku soo darno ama dhaqanka fahamka dowladnimada inaan ku soo biirino, si aan ula tartanno, ula jaanqaadno caalamka intiisa kale. Maxaa yeelay kuwa waxna siinaya oo dhahaya dalkan masaakiinta ah, dal ma aha dalkan dal masaakiina ma aha ee dadkiisaad meel kale ku socda. Dadka dhahaya dalkan aan lacag geyno waa dal 6 bilood shaqeeya, waa dal naga dhul yar, waa dal naga khayraad yar, waa dad aan ka wanaagsannahay. Yaa waxay leeyihiin dadkan waxaan u geyno oo raashin u geyno, badaheennuna waa ceegagaan, beeraheennuna waa jiraan, xoolaheenna waa waxa weye xoolaha ugu badan caalamkaan leenahay. Yaa waxaan leeyahay dadkan ha loo geeyo masago iyo galley ha loo geeyo muddo bakhaar ku jirtay. Wax kale ma aha, madaxdooda iyo dadkoodaas wata, madaxdoodana waxay u maamulaan wixii loo dhiibay si nidaamsan oo dadkooda diiq siiyaan. Ma u malaynaysaan xitaa xoolahooda inay siiyaan cayr? Bini aadamka iska dhaafa, xoolahoodu waxay siiyaan cayr iyay siiyaan si xoolaha loo dhaqaaleeyo ay u noolaadaan. Waa gaari karnaa heerkaas inaan ummado kale aan wax siino, waa gaari karnaa. Laakiin waxaa la rabaa annaga mindsetkeenna, maskaxdeena inaan bedelno oo qofkii xil loo dhiibo uusan u qaadan wax isaguu leeyahay iyo wax reerkiisa ay leeyihiin. Waa dembi aakhiro haddii wax ummad kuu dhiibatay aad qaadato, waa dembi adduunyo oo dalkaaga waxaad u keentay dibudhac yaad u keentay. Taasna waxa weye waa waxaan ka shaqaynayno oo loo baahan yahay. Midda saddexaad oo aan rabno inaan bedelno waxay tahay, siduu sheegay Shube, Abwaan Shube, inaan idhaahno dowlad heblaaya naga wanaagsan oo dowlad shisheeyaan u shaqeeyaa oo aan u adeegaa danahooda, inaan joojinno. Soomaalidu qabbay lahaan jirtay, dad isku filan iyo ahaan jireen, dadka ajnabiga ah si wanaagsan ula macaamili jireen, xiriir fiican ula lahaan jireen oo equal ah. Tii inaan soo celinno oo aan nalaga sarraynin. Ceeb maaha taas. Aan wax isdhaafsanno, waxbaad wadataan, annagana waxbaan haysannaa, si walaaltinimo ah oo ilbaxnimo ku jirto oo walaaltinimo leh aan isu dhaafsanno. Waa noo baahan tihiin, idinkana waa idin baahannahay. Taasna inaan soo celinno, aan noolayno waay. Waxayna ka imaanaysaa shacabka ka imaanaysaa. Maxaa yeele shacabku markay taageeraan dowladdooda, dowladdooda waxay yeelanaysaa oo shacabkoodu ay mid yihiin, ay midaysan yihiin, aysan gobollo u qaybsanayn oo ay qabiil u qaybsanayn, oo ay ogaadaan qabkoodii inuu lumay, inay gumoobeen. Hadday taageeraan dowladdoodu, waxaan hubaa dowladdu naftigeedu si wanaagsan iyo ula macaamilaysaa caalamka oo kalsooni ku jirto. Laakiin haddii gadaal lagaaga soo jiiroonaayo oo dadkaagii la qaybinayo oo lagaa shaqaysanayo, ninkii madaxda ahaa ama shacabkii aysan la socon dowladdoodii la shaqaynayn, wixii rabaa laguu sheegi. Qofka xukunka jecel marka wuxuu leeyahay xukunkaaga ilaasho. Marka meeshaan dad ma joogeen, dalna ma lehee, dantaada ilaasho. Anna taas dooni maayo. Waxaan rabaa dadkeennu inay yihiin dad wanaagsan oo waalaha oo isku duuban oo aan qaybsanayn oo midaysan oo taageero dowladdooda. Annagana markaan caalamka la macaamilayno si sharaf leh oo siman aan ula macaamilno oo equal ah. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadalkayga, saddexdaas arrimood yaa diiradda noo saaran. Saddexdaas arrimood oo diiradda noo saaranna waxaan ku gaari karnaa annagoo iswadanna oo isqaadanna. Aniga iyo Cabdiweli, Madaxweyne Cabdiweli, wada shaqeyn toos oo dhow leh, iyo dowlad goboleedyada idinkoo la shaqeeya madaxdiinna, Cabdiweli gacan siiya oo gacan siiya oo la shaqeeya, iyo annagoo dhan oo la shaqeyna federaalka. Maxaa yeele waxaan waa qori qori isku dhiib, maalin walba qof baa imaanaya. Laakiin waxaa laga rabaa aniga meeshaan imid inaan horey uga dhaqaajiyo oo xaaladaan imid aan horumar ka gaarsiiyo, kan iga dambeeyana uu meesha ka sii qaado. Taasna waxay ku imaanaysaa annagoo midaysan, annagoo walaalo ah, annagoo og wax inaan haysanno oo dal leenahay, annagoo og waxaan ku kala duwanayn. Insha Allahuna waa gaaraynaa. Dalkaanna rajadiisu waa taas, barwaaquu gaarayaa, dadkiisuna waalay noqonayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Safarkaagu waa qayre iyo semaad barwaaqaade, soo dhawow, soo dhawow.
Madaxweyne.